Aan ku bilaabay waddanka Koonfur Afrika. Waxaa ka jira banaanbaxyo rabshado wata oo sababay in dhac iyo dil iyo boob loo geysto dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddankaasi Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Durban. Waxaa la dilay dhowr qof oo dhallinyaraha oo Soomaaliyeed oo ku sugan xarumaha markaasi ay ku ganacsadaan, waxaana dhibaatadaasi u geystay dadka South Afrikaanka ah ee qamaamka ah, islamarkaana maalmihii dambe banaanbaxyada rabshadaha watay ka dhigayey waddankaasi Koonfur Afrika. Waxaana ay ka caraysan yihiin dadkaasi xaragga dhowaan lagu sameeyey madaxweynihii waddankaasi Jacob Zuma. Wariyaha waddanka Koonfur Afrika inoogu soo warrama, Xasan Kaafi Maxamed Shire, ayaa telefoonka si toosa ugu jira, waxaana inooga warramayaa dadka Soomaaliyeed ee waxyeelada geerida ay ka mid tahay ay gaarsiiyeen kooxaha South Afrikaanka. Xasan Kaafi, kusoo dhawow barnaamijka Dabagalka Wararka. Haddaad imaqlayso, dhacdooyinka ka dhacaya waddankaasi South Africa, waxyeelada dadka Soomaaliyeed ee la gaarsiiyey ee qaarkood sababay geerida, maxaad inooga sheegi kartaa?
Cabdicasiiso, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan rabaa inaan horta u tacsadeeyo ehelkii iyo qaraabadii maanta ay ka geeriyoodeen shanta dhallinyarada ah. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u tacsadeeyo saaxiibkay Maxamed Cismaan Koona oo ka mid ah wariyaasha Universal, oo walaalkiisa uu ku geeriyooday maanta magaalada Durban ee gobolka KwaZulu Natal ee dalkani Koonfur Afrika. Sidii horeba aad u sheegtay, dhibaatooyinka maalmahanba waxay ahaayeen kuwo joogto ah, dad caraysan oo markaasi ka caraysan xarigga madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, oo dhowaan maxkamadii ay ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah, kadib markii uu ka dhaga adeegay awaamiirtii ay soo saareen waaxda cadaaladda dalka Koonfur Afrika ayay ka caraysnaayeen. Waxayna sheegeen in ay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn oo ka dhan ah xariggaas madaxweynaha. Banaanbaxyadaas ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka socda dalka. Dhibaatadii ugu weyneed waxay dhacday maanta oo runtii ay ku naf waayeen shan muwaadiniin Soomaali ah deegaano hoos yimaada magaalooyinka Durban iyo Johannesburg. Welina waxaa taagan qalqalkii ay abuureen banaanbaxyadaasi. Markii aan xiriir la samaynay magaalooyinka Durban iyo Johannesburg, waxay noo sheegayaan weli inay xaaladda cakiran tahay oo ay jiraan dadkii in aysan weli isu soco karin, oo dhallinyaro badan ay ku godoonsan yihiin goobihii ay joogeen oo ay markaas ganacsiyaasha ku lahaayeen. Dhaawac badan oo gaaraya ilaa toddoba oo jiro, kuwo badanna aan weli laga warqabin. Marka xaaladda Koonfur Afrika waa mid weli cakiran, Cabdicasiis.
Waayahay Xasan Kaafi, dhacdooyinkaasi South Africa ka jira, Soomaalida boobka, dhaca iyo dilalka loogu geysanayay saacadihii maanta ee hore iyo dhacdooyinkaasi ka jira, saameyn intee la eg ayay ku leeyihiin dadka Soomaaliyeed noloshooda ee halkaasi ku sugan? Maxaase ilaa iyo iminka dowladda Koonfur Afrika ay ka qabatay dilalka loo geystay dadka dhallinyarada ah ee Soomaaliyeed ee ganacsiga ku haysta magaalooyinka qaar ee Koonfur Afrika sida Durban?
Cabdicasiisow, meelaha hadda dhibaatooyinka ay ka jiraan waa magaalooyinka Johannesburg iyo Durban, oo weliba khaasatan gobolka KwaZulu Natal la yidhahdo oo kasoo madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Jacob Zuma, oo ay wacad ku mareen in ay dhibaatooyin badan geysan doonaan haddii aysan maxkamadda aysan xakunka ka noqon. Dhibaatooyinkiina waa kuwii bilowday maalmihii soo socday, maanta waxa ugu sii darnaato. Runtii Soomaalida ku nool magaalada Durban markii aan xiriir la samaynay maanta, waxa ay noo sheegeen in xaaladoodu ay khatar tahay, islamarkaana aysan meel u bixi karin, magaalada dhanna ay khasan tahay oo goob walba oo magaalada ku taalay gebi ahaanteedba la boobay. Cid walba ha lahaato, Soomaali ha lahaato, caddaan ha lahaadaan, cid waliba markaas banaanbaxyada dhigaya. Soomaalidana waxay kuu sheegayaan in xaaladoodu ay khatar tahay. Daqiiqado ka hor waxaan la xiriiray dhalinyaro ku sugnayd meel ka baxsan magaalada oo goobtooda ganacsi ah. Waxay ii sheegeen in ay rasaas ku socoto xilligan oo aysan noloshooda aysan ogeyn.
Xilligani waxa ay ku dambayn doonto, maadaama ay rasaas ku socoto, magaaladinay u jiraan in ka badan 100 kilomitir, aysan jirin cid u soo gurma karta, aysan jirin gaari u imaan kara, wadooyinkii ay xiran yihiin. Marka xaaladda ay ku jiraan waa xaalad aad u adag. Sidoo kale Johannesburg oo iyadana aan maaragtay xiriir la samaynay, khaasatan wariyaha kale ee Universal ee Mahad Maxamed Sheekh Stilla, wuxuu ii xaqiijiyey in dhibaatadu ay tahay mid marba marka dambeysa soo badanaysa, dadkii ay soo qaxayaan, qaarkood la boobay, dad badan ay weli go'doonsan yihiin oo magaalooyinka waaweyn ay soo geli karin. Marka xaaladda ay ku nool yihiin ama ay ku jiraan dadka ku nool labadaasi gobol waa mid aad u cekiran. Dhanka dowladda, madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa oo xalay ka hadlayay arrimaha COVID-19 ayaa waxa uu sheegay in ay arrintani tahay arrin aad iyo aad u xun, islamarkaana laga qoomameeyo. Waxauna digniin u diray dadka markaasi ku howla arrimahani in ay dib uga degaan oo arrimahani ay joojiyaan. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu sheegay in lala xisaabtami doono cid kasta oo ku lug yeelata arrimaha maanta ka dhacay ee deegaanadaasi KwaZulu Natal iyo gobolka Gauteng ee magaala madaxdu ay u tahay magaalada Johannesburg. Waxaa sidoo kale jira in ciidamada kaydka ee militariga la yidhaahdo la soo bixiyey oo markaasi ay markaan ay isku dayayaan inay xakameeyaan dhibaatooyinka sii badanaya oo dalka ka socda. Marka xaaladdu waa mid aad u cakiran, Cabdicasiisow, lamana oga inta ay gaari doonto in goboladaasi ay kasii gudbi doonto dhibaatooyinka iyo in ay ku ekaan doonaan. Mana aha runtii South Africa wax cusub in dad la boobo, la dhaco ama la dilo. Waa mar walba wax lasoo noqnoqdo arrimo caynkan oo kale ah markii ay siyaasiyiintu ama maaragtay siyaasadda uu bilowdo ay jiraan arrimo ku saabsan dhanka siyaasadda. Waxaa dhacdo dadweynaha qaar in ay sameeyaan banaanbaxyo runtii oo dadka siyaasiyiin ay ka dambeeyaan kuna ay duruuftii maarata soo hoos galaan dadkii burcadda ahayd, islamarkaana ay dhaca iyo boobka iyo waxyaabaha lamidka ay geeyaan. Marka xaaladda Koonfur Afrika waa mid cakiran, labadaasi gobolaana iminka usii daran, lamana oga xaaladda waxa ay noqon doonto. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda madaxweynuhu inuu mar kale uu hadlo oo arrimahani uu dabcan uu ka hadlo. Marka xaaladdu waa mid cakiran, Cabdicasiis.
Waayahay, safaaradda Soomaaliyeed ee ku taala waddankaasi Koonfur Afrika dhibaatooyinka loo geystay dadka Soomaaliyeed ee ku noolaa magaalooyinka maanta dhacdooyinkaasi ay ka dhaceen oo ilaa iyo shan dhalinyaro ah la sheegay in la dilay, maxay kaga hadashay ama war ay ka soo saartay, mise ilaa iminka maxaa ka jira jaaliyadda iyo safaaradda Soomaalida dhacdooyinkaasi dhacaya ma ka hadleen?
Cabdicasiisow, dhacdadu waa dhacdo iska cusbeed, inkastoo abaabulka iyo hadalhaynta dhibaatooyinkan soo socda hore loo sii hayay. Safaaradda hore ogama aysan hadlin dhibaatadiina weli waxa ay dhacday waa saacado ka hor. Wax warbixina oo dhanka safaaradda ka soo baxay ilaa iyo iminka ma hayno. Jaaliyaddana waxaa weeyaan iskeed ayay markaan soo abaabushay oo waxay doonayaan in markaasi waxyaabihii dhacay iyo qaabkii loo ururi lahaa xogtii iyo ay gudagalaan, laakiin ilaa iyo iminka ma hayno warbixin rasmi ah oo dhanka safaaradda ka soo baxday, inkastoo aan filayo in safiirku uusan ku sugnayn dalka Koonfur Afrika oo maalmo ka hor uu safiirku uu ka maqnay dalka. Marka ilaa iyo weli ma hayno warbixin ku saabsan safaaradda ka soo baxay oo arrimahan. Waxaa horey iyadana u jiray dhibaatooyin kale oo ka dhacay magaalada la yidhahdo, waddanka la yidhaahdo Switzerland, oo asagana ay dhibaatooyin noocan oo kale ah ay ka dhaceen kadib markii ay dadkaasi ayaguna ay ka hor yimaadeen boqortooyada dalkaasi inaysan kasii jirin waddanka oo ay u baahan yihiin inay dimuqraadi oo waddanka u gudbo. Arrimahaas oo ayagana kacdoon dadweyne ka dhashay waxaa saameyn ay ka soo gaartay dadka Soomaalida ee ku dhaqan deegaanadaasi oo ayagana goobo ay lahaayeen laga boobay. Arrimahaasna weli safaaradda statement ama warbixin ay ka soo saarta iyadana ma hayno. Marka gebi ahaanba arrimahan safaaradda weli kama aysan hadlin, Cabdicasiis.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa waryahayga dalka Koonfur Afrika, Xasan Kaafi Maxamed Shire, oo inooga warramayey dil, dhac iyo boob loo iyo Johannesburg oo ku taala dalkaasi oo dadka Koonfur Afrika ee mudaharaadaya ay dhibaatooyinka u geysteen dadkaasi Soomaaliyeed. Ma jirto dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo baxay oo ku aadan in dadkeeda halkaasi waxyeelada loogu geystay.